Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa been weyn oo ummadda loo sheegay, laakiin aan waxba ka jirinin. Waxyaalahaan isweydiinaya waxaa ka mid ah: dal dhan been ma lagu dhaqi karayaa? Macluumaadkan beenta ee la faafinayo oo islamarkaa laga daba tegi karayo, maxaa ku qasbaya dowladdan oo dal markaa sheeganaysa inay madax ka tahay inay beenta noocaana ay sheegto? Waxyaalahan isweydiinayo markii aan arkay maanta wixii dalka ka dhacay oo kaleeto. Waxaan doonayaa maanta inaan balalkan aan ku falanqeeyo markabkii Soomaaliya yimaaday ee dalka Turkiga laga lahaa. Waa maxay ujeedadiisii? Muxuu Soomaaliya usoo maray? Muxuu yahay? Muxuu daaran yahay? Iyo arrintaabaan ka warrami doonaa. Kabacdina waxaad ogaan doontaan wixii naloo sheegay iyo xaqiiqada farqiga udhexeeya aad ogaan doontaan. Su-aalaha kalena idinkaa ka jawaabi doonaa. Markabkan aad arkaysaan oo markabkii ugu dambeeyey oo dowladda Turkiga ay soo saartay, markii laga hadlayo maraakiibta dagaalka ee quusa, midkoodii ugu dambeeyey uguna casrisanaa wey. Magaciisa markii lasoo gaabiyo waxaa loo yaqaanaa F514 baa la yidhahdaa. Markabkan waa markab dalal badan oo caalamka ah markaa mari doona. Ilaa iyo bisha Agost ayuu socon doonaa safarka. Markabkaani horaantii bishii Abril ayuu soo bilowday, ilaa iyo Agostana wuu socon doonaa, ilaa iyo Agostana markaa wuu socon doonaa. Ajandaha markabkan oo ilaa iyo Agost doonayo inuu u socdo waa laba ajande, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka marka Turkiga horaantii bishii Abril. Ajandaha ugu horeeya waa in xiriirka Jabaan iyo Turki oo 100 sano jirsaday markaasi dhoola tus loogu sameeyo. Qodobka labaadna, 134 sano ayaa waxaa kasoo wareegatay markab ay dowladda Turkiga lahayd 1890gii oo markaasi qalibnay, ayaa waxay taariikhdiisu ku beegan tahay xilligii uu markabkaasi quusay. 134 sana kasoo wareegatay oo baroor diiq ayaa loogu sameynayaa askartii dhimatay iyo saraakiishii ku dhimatay markabka ee xilligaa gadoomay. Ayaduna waa qodobka. Labadaa qodob unbuu daaran yahay markabkan wareegaya ee casriga ah ee Turkidu markaa ay leeyihiin. Haddii aan bal in yar aan fiirinoba markabkii quusay ee Turkidu ay lahayd oo 1890kii quusay taariikhdiisa, isla markaasna ahaa mid shiraacan oo korka ka shiraacan oo lahaayeen ciidamada badda ee dalkaasi Turkiga. Asagoo kasoo laabtay marka safarka Jabaan ayuu 1890kii duufaan xoogan inta ku dhacday ayuu qalibma. Waxaa ku dhimatay ilaa iyo 500 oo badmaaxayaal oo Turki ah. Waxaana jiray sargaal aada caan u ahaa oo markaa taariikhdaasi aada u xustay oo magaciisa la yidhaahdo Admiral Cali Osman Basha la yidhaahdo, oo ka mid aha markaa saraakiisha meesha ku dhimatay, aadna loo xuso. Turkiga sanad walba way xusaan baroordiiqda saraakiishaasi iyo badmaaxayaasha oga dhimatay baddaasi, waana arrin dalkooda markaa dal mar walbaba laga xuso wey. Markabkan cusub marka waxaa loogu talagalay dhoolatus markabkaa loogu sameynayo oo ah maantayto midka cusub aynu samaysanay dabayl kuma dhufan kartee, baddu gudaheedu gelayaa oo wuu ka dhuuman karayaa. Ma arkaysaa? Waa qaab dhoolatus ah dalkana lagu dhiirigelinayo, ciidankooda lagu dhiirigelinayo, farsamada lagu dhiirigelinayo. Waxaa kaloo lagu dhiirigelinayaa, korna loogu qaadaya xiriirka Jaban iyo Turkey, maadaama 100 sano ilaa maanta ay ganacsanayaan, maraakiibtooduna ay isdaamarayso. Ma arkaysaa? Markabkan cusub F514 ka ah waxaa loo qorsheeyey inuu tago 24 dekadood oo caalamka ku yaala iyo 20 dal oo kala duwan ayaa loo qorsheeyey inuu maro. Dalalka uu maraya waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Jabuuti, Soomaaliya, Maldives, Bangladesh, Malaysia, Indonesia, Thailand, China, South Korea, Philippine, Singapore, Sri Lanka, India, Oman, Qatar, Imaaraadka, Bakistan iyo Jordan. Intaasoo dal ayuu marayaa. Marka dalalka uu marayay ayuu dalkeenu ka mid yahay, wax kaloo special ah ma jiraan. Safarka marka uu Soomaaliya ku yimaaday safarada unbuu ka mid yahay. Waxaase runtii nasiib darro ah in dowladeennu ummadda u sheegayso inuu markabkan iyo maraakiib kale oo daba socota, se warka u dhigeen, inay u yimaadeen inay xeebaheena difaacaan, in xeebaheena ay isku teedi doonaan oo qashinka laga difaaci doono kuwa ku shubaya, in Itoobiyana laga difaaci doono.
Iyo in la dhammaystiri doono heshiiskii Soomaaliya Turki dhex maray. Waxaan marka informationka newska ah oo warbaahinta caalamka liveka ka ah oo markabkan meeluu marayba la arkayo, ummadda in loo sheegaa oo saan looga daba tegi karayo, canuga 10-ka sano jira oo computerka yaqaan uu soo saari karayo. Qiyaas adugu waxyaalaha kale oo qarsoon oo laga qaranayo, qiyaas haddii wixii publicaasaa been looga sheegayo. Markabkan already meelo badan buu maray. Waa kana isagoo maraya Suez Canal. Kana waa Soomaaliya. Berrina dal kale u tegi doonaa. Ilaa iyo Agosto uu socon doonaa markabkaani. Marka ugu dambaysan Jaban buu ku xiran doonaa. Meesha uu u socdo destinationka ana oo lagu sugayana waa Jaban. Inta kasoo horeysana dalkii aan sheegay ayuu mari doonaa, ku wareegi doonaa. Waxaan marka isweydiinayaa, marka isweydiinna mudan, waxa intaa leeg oo symbolka ah haddii laga been sheegayo, waxyaalihii kale maxay noqon doonaan? Heshiisyadii qarsoonaa ee Xasan uu la galay Etoobiya iyo Kenya iyo macnaa heshiiskan Turkiga maxay noqonayaan haddii waxyaalihii public informationka ay warbaahintu ay baahinaysay saa looga been sheegayo? Meel walba uu tago markabkaani, dowladda Turkiga report garanaysa oo maanta meel hebel buu taga, maanta meel hebel buu taga, berri meel hebel buu taga. Schedulekiis waa qoran yahay, maaha wax loo sheegi karayo. Dalalkaas ee tageen oo dhan Turkidu heshiisya la wada galeen. Mana jirto cid qoraysa heshiiskii baa la xoojinayaa, mana jirto cid ka been sheegaysa oo heshiis baa la xoojinayaa. Waxaa sheegaysa markii laga reebay dowladda Xasan Sheekh Maxamed, warbaahintii baa lagu aadiyey, markabkii baa la dul istaaga.
Markabkii dagaal ee ugu horeeyey ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa uu soo caga dhigtay xeebaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Markabka F 514 ayaa soo gaaray xeebaha waddanka Soomaaliya, kaasi oo hordhac u ah maraakiib kale oo dagaal oo laga leeyahay waddanka Turkiga, kuwaasi oo ka howlgeli doona biyaha Soomaaliya si ay u ilaaliyaan amniga xeebaha waddankeenna. Tani ayaa waxa ay ka dambeysay heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo la xidhiidha difaaca xeebaha waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha buluugga. Waxaana tani ay qayb ka tahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku difaacdo ama ay ku difaacato baddeeda, maadaama ay jiraan dad badan oo iyagu markaasi aan lahayn baddan.
Dowladnimada marka Xasan uu Xamar ku hayaa ma in been la sheegaa? Miyuusan garan karinin waxa uu sheegaya waxay yihiin? Miyuusan aakhara lahayn? De waa maxay aragtida aad ka qaadatay aragtida noocaan oo kaleta? Aad baan idiin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysanba.